Waxaan warkayga kusoo goobayaa 5 sano oo mucaaradaan wadnay, 5 sano oo muxaafadaan ugu darayna, insha Allahu tacala. Ciddi ka hor imaadana qoortaan ka goynayna. Mucaaradka waxaan u malaynayaa waxa ayaga ay goobayaan hadda waa la yaqaanaa, waa waxa ay barteen wey. Waxaad barateen si nabadaad ku helaysaan, adinkuna miiska wadahadalka soo fariistaan leenahay. Salaan kadib, maantay dee qof walba dhaguhu soo taagaya. Farxad bay noo tahay inaan maanta is wada hor fadhino. Waxayna farxad noogu tahay muddo dheer baan kala maqnayn. Aragtidana in lagu kala maqnaado waa muhiim, sababtoo dadku way kala soocmayaan. Mar haddii dadku ay kala maqnaadaan oo isu imaadaan, inta nadiifkaa isu imaanaysa hadduu Ilaa yidhahdo. Intii isku dhex jirtay oo qaladka isku dhex jirtana way kala baxayaan. Waxaan rabaa meeshaan sabeen iyo maxaa la dhihi jiray iyo sabeen xir inaan ka siiyo odaygii meesha ka cawday oo adeerkeen ahaa, Ugaas. Raalli ahow, insha Allahu cashadaana kugu sii sabeen xiri doona hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaa weeye, waxaa farxad ah in odayaasha xataa ayna canaantaan. Waxay noo canaananayaan maxay tahay? Waa dowladnimada wey. Dowladnimo cid hesha ma jirto. Annagu aragti ahaan meeshaan xoogna kumaana imaanin, ulna kumaana imaanin, xabsina kumaana imaanin. Waxaan ku nimid tanasulka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo odaytinimadiisaan ku nimid. Haddaan la diriirnayna, haddaan shalay la diriirnayna, dad wax la le baa nahay. Dadku hadday wax wada leeyihiinna waa diriraan, hadday waxbaa laisku qabtaa waa lagu kala fikir duwanaadaa, laakiin gogashu waxaa muhiim ah midda maanta aan isla fadhino in lasla soo fadhiisto. Aad baana ugu mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan warkayga kusoo goobayaa 5 sano oo mucaaradaan wadnay, 5 sano oo muxaafadaan ugu darayna, insha Allahu tacala. Ciddi ka hor imaadana qoortaan ka goynayna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa meesha inaan fariin uga furo raggii saaxiibadeen ahayn oo kudladda iskula jirnay mucaaradka. Waxaan u malaynayaa waxa ayaga ay goobayaan hadda waa la yaqaanaa, waa waxa ay barteen wey. Waxaad barateen si nabadaad ku helaysaan, adinkuna miiska wadahadalka soo fariistaan leenahay. Annaguna madaxweyne waa ku fadhinaa, insha Allahu. Dowladdaadana waxaan ballan qaadaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabano. Ciddii ka hor imaadana haddee way taqaanaa waxay la kulmaysa. Asalaamu calaykum waraxmat.